Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Warsida TV, kuna soo dhawaada qodobada wararka aan idin diyaarinay. Waxaana ka mid ah shaki hareeyay kaalinta Farmaajo ee shirka Afisyooni. Maxaa ka soo kordhay? Wararkii ugu dambeeyay ayaanu idinkaga heynaa. Shacabka Muqdisho oo ganaax lacageed mutaysanaya haddii aysan samayn hal arrin. Waa maxay arrinkaasi? Afar qodob oo soo dedejinaya guusha Soomaaliya ee dacwadda badda. Dani iyo Axmed Madoobe oo qorshe cusub degay. Waa maxay qorshahaasi? Maxayse damacsan yihiin in ay sameeyaan? Qodobadaasi kuwa kale ayaad ku daawan doontaa wararka Warsida TV. Fadlan, haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqatay, saar subscribe, la wadaag asxaabtaada oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee helaa wararka iyo macluumaadka aan halkan soo gelinno. Waa hagaag daawadayaal, markaan si toosa ayaanu u gudagalaynaa faahfaahinta qodobadii hordhaca warka aad ku daawateen. Waana idinkaga mahadcelinaynaa sida joogtada ah oo aad ula socotaan wararka iyo macluumaadka aan halkan soo gelino. Aan ku bilowno. Dhowaan waxaa teendhada Afisyooni ka furmaya shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalk iyo kuwa dowlad goboleedyada oo ay goobjoog ka tahay beesha caalamka. Shirkaas oo looga hadlayo ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaan la ogeyn kaalinta uu ku yeelan karo shirka la filayay in uu ka dhaco teendhada Afisyooni oo ahayd halkii lagu doortay 4 sano ka hor Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Beesha caalamka ayaa Farmaajo ku cadaadisay in uu shirka furo islamarkaana soo xiro, balse uu shirkaasi toos uga qaybgeli doono ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ee xillihaynta Maxamed Xuseen Rooble. Waana arrin aysan ku qancin qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka. Warar kale oo aan helayno ayaa tibaaxaya in Farmaajo uu rabo inuu ka cudurdaarto shirka ka qaybgalkiisa ee ka dhacaya teendhada Afisyooni ee 4 sano ka hor lagu soo doortay, iyadoo cudurdaar uu ka dhigan rabo xanuunka COVID-19 oo ku dhacay, islamarkaana uu wakiil ka dhigan doono ra-iisul wasaare Rooble. Iyadoo taasi ay jirta ayaa haddana waxaa jira saddex shardi oo ay soo gudbiyeen Saciid Cabdilaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo laba ka mid ah ay hirgeliyeen beesha caalamka, taasoo ah in goob ammaan ah laga dhigo halka uu shirka ka dhacayo, sidoo kalena ay beesha caalamka goobjoog ka noqoto. Marka laga soo tago intaas, waxaa haray qodobo xasaasi ah oo madaxweyneyaashu ku xireen furitaanka shirkaasi. Qodobadaas xasaasiga waxaa ka mid ah in madaxweynaha uu qoro warqad uu ku caddeynayo in uu dalka doorasho galayo, islamarkaana la xakameeyo. Dhinaca kalena, madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa doonayay in ay la yimaadaan shuruudo cusub si dalka ay uga hirgasho doorasho wakhtigeedii ku dhacda. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa caddeeyey in Axmed Madoobe uu doonayo marnaba inaanu ka laaban go-aankiisa, sidoo kalena uu ka noqdo qorshihii markii hore uu ka aqbalay in Farmaajo la siiyo shakhsi uu wato guddoomiyaha Gado. Axmed Madoobe ayaa ku adkeysan doona in lagu wareejiyo gobolkaasi Gado, sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya halkaasi laga saaro. Dhinaca kale, Deni ayaa isna wata qorshe in madaxweyne Farmaajo awoodda madaxweyne laga yareeyo, islamarkaana laga saxiixo warqad arrinkaasi ku saabsan. Qorshahan waxaa gadaal ka riixaya xubnaha mucaaradka oo uu horkacaya Xasan Cali Khayre iyo qaar ka mid ah midowda musharaxiinta oo uu ka mid yahay Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Markan aan eegno, shacabka Muqdisho ayaa ganax lacageed mutaysanaya haddii aysan sameyn hal arrin. Maamulka gobolka Banaadir ayaa faahfaahin ka bixiyay shir ka dhacay saacadihii lasoo dhaafay xarunta aqalka dowladda hoose ee Xamar, kaas oo looga arrinsanayay arrimaha cudurka COVID-19 ee kusii faafaya magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa shirkan guddoomiyey, waxaana looga arrinsanayay inta badan sida Muqdisho uu u saameeyey cudurka COVID-19 iyo waxa sababta u ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa sheegay in muhiim ay tahay in laga hortago cudurkan, tallaabo walba oo looga hortagi karana la sameeyo, maamulkana uu ka arrinsada arrinkaasi. Shirkan oo ay yeesheen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo xubnaha kale ee ka tirsan maamulka gobolka Banaadir oo ahaa mid aan caadi ahayn ayaa laga soo saaray digreeto ku aadan go-aano culus oo looga hortagayo cudurka COVID-19. Qodobada ka soo baxay shirkaasi waxaa ka mid ah in shacabka Muqdisho, gaar ahaan qofkii aan qaadan afxirka ee wadada dhex socda, lagu ganaaxi doono $5, haddii uusan bixinna la geen doono xabsiga u dhow. Dhinaca kale, ganacsatada ayaa loogu baaqay in goobtooda ganacsi aysan soo geli karin qof aan sidan afxirka, haddii uu soo galana labadooduba ganaax ay mutaysan doonaan. Goobta ganacsi qofka iskale ayaa mutaysan doona lacag dhan $50, islamarkaana haddii uu bixin waayo lacagtaasi albaabada la isugu dhufan doono goobtiisa ganacsi, isagana loo taxaabi doono xabsiga ilaa muddo uu xabsiga ku jiri doono.
Sidoo kale shacabka Muqdisho ayaa loogu baaqay in ay dhaqangeliyaan amarkan kasoo baxay gobolka Banaadir ee ku aadan afxirka. Magaalada Muqdisho ee caasimada dalka waxaa si maalinla ah dad ay ugu dhintaan cudurka COVID-19. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay haatan bilowday ku dhaqanka go'aanada culus ay ku dhaqmayaan wadamada caalamka, inkastoo ay dhagaha iyo indhaha ka daboolanayso danyarta Muqdisho oo qaarkood aan awoodin go'aanada culus ee kasoo baxaya gobolka Banaadir iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan ka hortaga cudurka COVID-19. Laakiin shacabka Muqdisho oo aan baraarug fiican ka haysan cudurka COVID-19 ayaa aaminsan in keliya uu ku dhacayo xubnaha dowladaha shisheeye sida ay aaminsan yihiin. Waxaana sidoo kale xusid mudan in muhiim ay tahay ku dhaqanka fariimaha caafimaad ee wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale midda dhaqaatiirta ee ku aadan ka hortaga cudurka COVID-19 uu qof walba ku dhici karo cudurkan una geeriyoon karo. Afar qodob oo soo dedejinaysa guusha Soomaaliya ee dacwadda badda. Waa maxay afartaasi qodob ee soo dedejinaysa in Soomaaliya ay ku guuleysato dacwadda badda ee kala dhexeeya dowladda Kenya? Sida lagu madalsan yahay in magaalada The Hague ee dalkaasi Holland ka bilaabato 15-ka bishan dacwadda badda ee u dhexeysa Soomaaliya iyo Kenya, iyadoona diyaargarowgii ugu dambeeyay ee halkaasi uu ka socdo. Haddaba waxaa aada u jirta hadalhayn badan oo arrinkaasi ku saabsan xilli ay soo ifbaxayaan guulaha hordhaca ah ee ay Soomaaliya ka gaari doonto dacwaddaasi. Afar qodob ayaa sabab u noqon doona in Soomaaliya ay ka guulaysato Kenya, welina ay dharbaaxo xoogan ay ku noqoto shacabka dalkaasi Kenya iyo xukuumadooda. Afartaasi qodob waxa ay kala yihiin: 1, Kenya oo aan wadan dukumiinti sax ah. 2, maxkamadda oo horay u diiday in arrintaasi isfaham lagu dhammeeyo. 3, go'aankii dib u dhigista Kenya laga diiday. Iyo 4 oo ah Soomaaliya oo wadata caddaymo ku filan kuna taagan waddo sharci ah. Shacabka Soomaaliyeed ayaa xilligan oo kale waxaa looga baahan yahay inay taageero xoogan siiyaan dowladooda si guul looga soo gaaro Kenya iyo xukuumadda Nairobi fadhida. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen WarsidaTV waa naga intaa. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreysay aad soo booqato, saar subscribe, la wadaag asxaabtooda oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee hela wararka iyo macluumaadkaan halkan soo gelinno. Nabadgelyo.